Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu.
Marka waxaan rabaa
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Walaalayaal, salaanta Islaam kadib, ujeeddada kelmaddan yara koobani waxay tahay, sida in badan oo innaga ka mid yahay aynu la soconno, waxaa Ilaahay u fududeeyey da'yarteennii iyo dhallinyaradeenii Yurub joogtay, gaar ahaan Scandinavianka, khaasatan Denmark, khaasatan magaalada Odense, inay qabtaan muctamar sanadla ah, runtii aad iyo aad u qiimo badan, wax badan ay ka faa'iidaan, culimo badan loo keeno, luqado badan lagaga hadlo, yacni maaragtay adduunyadooda iyo diintoodaba faa'iido badan ay ka qaadaan.
hala eego, hala fiiriyo. Wasalaamu calaa rasuulillahi wacala
Muctamarkaasi wuxuu noqday muctamar najaxay, dhalinyarada laftoodu ay ka ammaan sheegteen, annaga iyaga waaweyn iyo dadkayga waaweyn laftoodu aanu maaragtay qiimeyntayada shaksiga aanu u aragno inuu muctamar qiimo leeyahay,
waxa aynu diyaarka ah
hadday tahay xagga nafsiyadda carruurta oo uu yahay meel ay usoo fasax tegi karaan, hadduu yahay xagga tajrubo cusub inay faa'iidaan oo Soomaali kale ay arkaan iyo muslimiin kaleba, haddii ay tahay xitaa inay waddan kale ama magaalo kale arkaan dadka ka baxsan Odensan ka hadlaya, haddii ay tahay inay aqoon faa'iidaystaan, hadday tahay xitaa culimadii iyo ducaadii inay bartaan, haddii ay tahay xitaa ayaga laftooda wada dhexay wada shaqayn inay ka dhex shaqayso dad isku qowmiyada, isku diina, yacni maaragtay isku ujeeda, isku hadafa, isku dana inay yihiin.
Ilaahay labaad doonaa hadallada kan abuuro dadka.
Waxaasoo dhan waxay ku iman karaan mu'tamarkan oo kale, oo runtii mu'tamar intaasiba ay ka dhex muuqato ah. Waxaan markaa rajaynayaa in dhalinyaradu danayso, dhalinyaradu yimaadaan, waalidkuna uu dhalinyarada u saaciido oo ku kaalmeeyo. Maxaa yeelay da'yartu waxaa laga yaabaa dhaqaale ay ku safraan inaanay haysanin, waxaa laga yaabaa in maaragtay dhiirigelin ku filan inaanay haysanin, waxaa laga yaaba hadday doonaan inay ka warhaynin. Waalidku inuu isagu isgaargaarsiiyo, fariimaha isu sheeg sheego, awlaaddiina marka iyagoo kooxa kooxaha oo maaragtay lasoo diro. Waxaana wax Ilahay loogu mahadiyaa magaalo kastaba taqriiban in laga soo baxo oo qofka waalidka markaa ka warhayo dadkaas soo baxaya, haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Tarbiyadda awlaadduna, walaalayaal, waxay u baahan tahay camal. Tarbiyaddu waxay u baahan tahay ficil keliya maaha, wax iska theory ah iyo nadari iyo hadal keliya ma aha. Waxay u baahan tahay waa wax practically loo sameeyo. Ilmihii haddii markaa la geeyo meel diintii iyo dacwadii iyo khayrkii laga faa'iidaysanayo, ayaama soo joogo, waxay markaa tusinaysaa inaad danaynayso diintii, adiga laftaadana danaynayso, oo ilmihii ay u tahay tarbiyad camaliya u tahay oo dhaqaale aad ku bixinayso, isna markaa insha Allahu taala waxbuu ka faa'iidi doonaa. Waxaan rajeynayaa inta kelmadeedaas ay gaadho inay siday tahay u qaataan kana faa'iidaystaan dhalinyarada hawshaas u qumtay iyo mashaaikhdii kala shaqeeyey iyo magaalada runtii hawsha qabatay Odensabana, in Ilaahay subxaana caza wajal khayrka u laalaabo, kuwa maaragtay hawsha sii laban laaba ay noqdaan aan ka caajisin insha Allahu tacala, muctamarka sii waasiciya. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.